Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka iyo dunidaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada. Waxaanu wardalkii dibaddaba idinka haynay. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana idinla socodsiinaysa anoo ah Kafeeye Daahir. Qodobada aad wararkayga ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay wadahadaladii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Suudaan oo Soomaaliya ka dalbatay inay caddayso go-aankeeda ku aadan lacago loo daabacay oo yaala dalkaasi. Wasiirka caafimaadka oo maanta kormeer ku sameeyey qaybaha isbitaalka Doctor Sumid oo ka mid ah xarumaha lagula tacaalo dadka qaba COVID-19 iyo maamulka isbitaalku hadlay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Zambiya. Qiimaha lagu iibiyo khudradda oo hoos u dhac laga dareemayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkayga. Iminkana qadar yar oo adeega bulshada ah.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.